Waxaad ogtihiin inuu jiro muran badeed badda Soomaaliya inuu nagala dhexeeyo dowlad ka mid ah dowladaha aan deris ka nahay, oo runtii markii horeba aan nidhi ka baarlamaan ahaan ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya laguma soo dari karo, innagoo dareensan danaha noocaas ah inaan iskula dhici karno. Arrintaas iyada ah, dowladda noocaasa ee hantidii iyo dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed lagu haysata waxaa ku dhiirigeliyey siyaasiyiin Soomaaliyeedoo aada ogtihiin inay u saxiixeen. Wax qarsoon ma ahayn, baarlamaankaa badbaadiyey. Sharaf bayna ii tahay inaan anigu xubin baarlamaana xilligaas ah oo aan ka shaqaynayey ka hortagii diidmada arrintaas. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo kuwii sidaas u saxiixay inay maanta leeyihiin xuduudda labadaa dal u dhexaysa ciidamada Soomaaliya laga soo qaado. Soo dhab maaha arrintaas? Dowladdu hadday ku adkaysato xuduudda laga soo qaadi maayo ciidanka xoogga dalka ee xuduudday difaacayaan, dowladdu dambiyay gashay leeyihin. Kuwa xoogga ku soo gala iyo idan la'aanta ee madaxweyne Sheekh Shariif markay soo gelayeen uu ka qayliyey, dacwo uma qabo qofkaas ee hadda weli baaqa ku ah dalka, shaatigay doonaan ha soo gashadaan. Laakiin waxaan ognahay soo gelitaankoodu inuusan ahayn mid ka turjumayay ama ku qotomay mandate-ka AMISOM, wixii uun kadib loo raadiyeyba. Dalka Soomaaliya gudihiisay ku jiraan, waxay doonaanna way sameeyaan. Haddii la yidhi ha laga difaaco xuduudaha, waxaa diidaya kuwa Soomaaliya oo ha laga qaado ciidanka, waxay rabaan aduguba sheeg. Hore si aad dalku markuu burburay, wixii dalkaanu lahaa oo warshadaha xaggee loo qaado oo lagu dhisay? Wixii macaadin iyo maar iyo dhuxul laga qaada halkan oo khayraadkii Soomaaliya iyadana xaggee loo dhoofiyey? Soo intaas ma ogi. Hadday nagu soo diraan kuwa naga mid ah, ma u sacbinaynaa? Ilaa idinku dhaariye, wax loo sacbinayo waxa noocaas ahaan aragnaaye. Bulshoy, dareenkiina ka turjuma. Waxaa lagu haystaa oo waxay tahay Soomaaliya iyo Muqdisho inay cagaheeda ku istaagtay oo ay dhismayso, oo daaraha aad aragteen oo middaanu ay ka mid tahay, nalalkan aad hadda u jeediin iyo qaboojiyaha, yacni intaasaa dhibaysa. Ujeeddadu maxay tahay? Markay cagahaaga ku cagaheeda ku istaagto Soomaaliya, danahaagu ka fuli maayaani, dumi oo ka hortag. Ujeeddadu waa saas. Maadaama ay adag tahay in si toosa loo dumiyo, qaar ayaga ka mid ahoo damiir laawayaalaha lagu dumiyo. Nuxurku waa kaas, waa dhab warkaas. Haddii maanta ayan qarsanayn burbur ayaa loo noqonayaa, ma waa runtiinaan leenahay? Burburka marka waa la hubaa inaysan ayagu ka faa'iideyneyn. Yaa ka faa'iidaya? Kuwa soo diray ka faa'iidaya, ayaa ka faa'iidaya. Marka kuwa soo diray iyo cidda ay soo direen, soo inaan diidno rabitaankooda maaha. Xaqiiqada meesha taallaa horta waa sidaas. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, inaan u xaqiijiyo magaaladan dadkeedu dhibaato badan uu soo baray ayuu soo maray, laakiin waxbuu ka bartay. Taas waxaa daliil u ah doorashadii hadda ugu dambaysay, sida shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolu oo u muujiya dareenkiisa iyo sida uu raalli uga yahay. Cidda in lagaga guulaysto doorashada lagu faraxsanaa Ee aad looga xumaa yacni inay xilka sii qabato. Haddii maanta ay tidhaahdo cadaalad darra la sameeyey, iyadoo aad og tihiin anigu baarlamaanka ka mid aha, 8 bilood mushaar layma siin xilligaas, shaqaalaha Soomaalidana lama siin, ciidamadana lama siin. Ma jiraa baarlamaanka iyo ciidamada iyo shaqaalaha dowladda cid aan hadda mushaar qaadan oo bilba ha ahaatee ay ka maqan taha? Ma jirtaa? Hadday jirto sheega. Haddi waa run. Marka haddii ay sidaas tahay, dowladda sidaas wax u hagaajisay ee aniga itiri waddooyinka dhis ee aan dhisay waddooyinkii ee aan halhal idinkugu tiri karo, waa xun tahay, kuwaas weli waa fiican yihiin, saas miya? Madaxweynaha hadda joogay aada og tihiin sida reer Muqdisho ay u soo dhoweeyeen ee isaguna ka turjumay soo dhoweynta abaalgudkeedii labada golob ee baarlamaanka, aqalka shacabka iyo aqalka sare, oo soo hor fadhiisto, wuxuu ka codsaday in gobolka Banaadir matalaad la siiyo. Ma qarsoonay? Ma arkayseen? Okay, labada gole codsigaas marka la ag dhigay, hal golaa ka jawaabo, waad ogtihiin, kan kalena kama jawaabin. Taasna waa la ogyaha, soo maa? Markay intaasi dhacday, aniga iyo labada xildhibaanoo hadda halkaas fadhiya waxaan goobjoog u ahayd oo madaxweynuhu noo yeedhay, isagoo u yeedhay labada aqal guddoomiyayaashooda oo ku yidhi, maadaama aan la soo dhammaystirin oo hal golena ansixiyey, mid kalena uusan ansixin, isla noqda oo fadhiista oo soo ansixiya een ii keena aan saxiixe, ilaa hadda waa qabye. Intaas ayuu yidhi guddoomiyeyaasha labada aqal, waana aqbaleen, inkastoo aan daahsanayno hadda, haddana rajaan ka qabna oo kama naaqus. Haddii uu yahay muwaadin danqadkeenna nala qaba, ku dhashay halkan, aan gobol kale kambayn u doonan iyo yacni aad og tihiin, bulshaduna ay sidaas u taageertay, Soomaaliyana dooratay, maanta in lagu handado annagu Hawiyaan nahay qoryaan soo qaadayna, sax miya? Dhinac kale ka fiiriye, Maxamed Xuseen Rooble Hawiye maaha miya? Ra-iisul wasaare soo maaha? Guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkan mas-uuliyaddiisa iyo amnigiisa anuu saaran yahay. Anigu Hawiye miya miya duurka miya kayn? Ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonidan aad og tihiin inta wiilo idinkaga dhimatay? Ma ku dhacaan? Ogaada, iyaguba waa ogyihiin inaysan ku dhicine, kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen. Xaqiiqdu waa sidaas. Hadday isku dayaan qalalaasana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana yidhi tallaabtan qaadi lahayn oo noo tilmaamo. Muxuu yidhi Allah Suurat Alaxzaab? Lain lam yantahi almunaafiquun waladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa tuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Ilahay qur-aankiisa maama waa Suurat Alaxzaab. Cumar ma dhihin, gabyaana ma dhihin, Ilaahay aan fasira marka. Lain lam yantahi almunaafiquun, haddayan ka reebtoomin munaafiqiintu, iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku ku jiro, iyo walmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada beenta iyo barabagaanka ku gilgila, haddayan ka reebtoomin, lanuqriyannaka bihim, adigaan kugu diraynaa, uma laa yujaawiruunaka, markaa kadibna kugula dersi maayaan, fiiha Magaalada dhexdeeda ilaa qaliila in yar maaha. Malcuuniin waa kuwa la nacladay. Aynamaa tuqifuu, meel kastoo ay tagaan, ukhiduu ha la qabto, waqutulu ha la diliilaa dhahay. Hadday sifaadkaas yeeshaan, sifaadkaas hadday yeeshaan, Ilaah baa noo tilmaamay tallaabtan qaadayno. Mas-uuliyaddana iyadoo cidiba noo dhiibin oo een dowladuma jiraan, annagu isu xil saari jirin. Waxaan ku faraxsanahay mas-uuliyad hadda joogto sheekhaanu ka mid yahay oo Suldaan Abuukar Socdaal Abdidoon ka mid yahay ayaa igala shaqayn jiray inta karaankeenna inaan ka hor tagno wixii xumaan oo dhacay. Ileen dowlad ma jirto, tallaab qaad. Qaar badan oo ka mid ah waa u jeedaa hadda, laakiin tusaale laba oday halkan fadhido waa kugu filanta. Waxaan isu cilqaamaynay qof kasta oo ummadda dulmaa inaan qabanno. Ilaaha nagu guuleeyey, waa joognaa, waa intii karaankeena waa la dirirnay. Maantoo sharciyada haysano oo garsoorka aan haysano oo dowladnimada aan haysano oo ciidankii aan haysano, magaaladan amnigeeda ma lagu saqajaami karaa? Ma lagu saqajaami karo. Beenay sheegayaan, beenay sheegayaan. Magaaladan waa amni, wayna ahaan doontaa biidni Illaahi kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala amniga uga barinaa, Ilahayna wuu naga aqbal, wuu soo hagaagayaa, wayna naga dhammaan doontaa. Damiir laawagu ama ha ahdo Alqaacida, ama ha ahdo mid Soomaaliyeeday duufsadeen, ama ha ahdo dowlada cadow noo ah oo awooddeena iyo koritaankeenna diidan, kuwa soo diray dhammaantood cadoway isugu tegayaan, waana la diriraynaa. Ogaada, waxaan rabaa maanta baaqaa ka soo baxay war saxaafadeedkay soo saareen waxaa ka mid ah wax lagu qoslo, waa wada arki doontiin. Waxaa ka mid ah guddiga waa in la kala diro doorashada. Haddaba doorashaday lahaayeen hala wanaajiyo oo hala qabto ay lahaayeen oo ay ku eedeynayeen madaxda dowladda, yacni waktigay fidsan rabaan, waktigay fidsan rabaanaa lagu eedeynayay. Waxaa lagu eedeynaya doorasho qof iyo qodob ma ogola, waktiga fidsan maynay dowladdii tiri qof iyo cod haddii mataqaanaa uma socdaan leedahay, qof iyo codaan rabnaa ay dheheen. Waatan sharcigii baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu saxiixay, waatuu sidaas tilmaamaya. Markay arkeen rabitaanka ummadda in ay dowladda raacayso, haddana waa diideen. Waa laysu yimid, waad ogtihiin. Waxaa la yidhi waa in doorashadan qof cod aan laga dhigin ee ay noqoto doorasho dadban. Maalinkaa raba haa intaan kala qaybsami lahayn oo dalku uu geli lahaa tafal taqlaalan iska soo horjeed, waa aqbalnaa layidhi ee adigu soo dhiga. Dadka soo dhiga la yidhaha ku jira aniga waa fahamtay. Heshiiskii waa yaallaa, dowlad goboleedyada dowladda dhexe ay isla saxiixeen. Mucaarad qaylaaya ma jirin, waa la wada taageeray, maxaa yeelay wixii iyagu ku talinayeenaa la yeelay. Okay, dowlad goboleedyada dooray ku lahaayeen guddiga waa keeneen, kuwa hadda weli rakaato ku maqan oo shisheeyuhu yidhi ha geeninana waa jiraan, laakiin waa ku qasbayn inay keenaan. Ogaada, kuwii keenay oo heshiiska sidiisa u raacay iyo dowladda federaalku inta loo dira iyaguna soo xulay soo gudbiyey, qaylaa ka daba yeertay. Waxaa la yidhi waa la kala diraa, ha la kala diro. War haddii ay maxaa la samaynaa marka? Waa inaan anigu ku jiray. Cidda soo xulaysa guddiga kale waa inaan anigu ku jiro, yacni murashaxiinta waa inay ku jiraan. Waxa maanta yacni ay soo saareen waay. Marka yani wayna dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo murashaxiintaa soo wada xulay, waa isku soo dareen maaragta. Waayahay, intay ku qoran taha marka hore saba u dhacday dowladdan tii ka horreysay iyo tii kasii horreysaba guddiga doorashooyinka ayagaa soo xulay, ilama wada joogno kadib ma dhalane. Weliba waa isugu roonaadeenoo kuwii xilalka haayey ee xilalka sarsare haayey, hadda askari iyo waxbay kuma marsoonayaan, kuwii xilalka haayey ee madaxtooyada ka shaqaynayey ayaa madax looga dhigay. Waa wada ogtihi, kuwaasaa madax looga dhigay. Waa fahamta, qayla waa jirta, laakiin haddana waa dagaalamaynaa iyo waa hor istaagaynaa uma jirin.
Ciddii sidaas yeeshana kama macaashino waad weyday. Marka innaga muhiimadda iyo mas-uuliyaddeena saarano waxay tahay, walaalayaalow, magaaladan iyo dalka Soomaaliya 4 sane kadib inay doorasho ay ka dhacdo, ama ha ahaato mid dadban ama ha ahaato mid toosa, wixii ummaddu ay isku raacdo inay ka dhacdo. Haddii ay dhici weydo oo fawdu timaado sida hadda yeeraysa, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya dowlad la-aan, waxaa dhacaya fawdo, waxaa dhacaya dhibaato, waxaa dhacaya baahi, waxaa dhacaya cudurro, waxaa dhacaya burbur. Ma jeclaanaynaa? Ma jeclaan karnaa marka? Waa inaan diido. Qofku marka haddii doorashada soo dhowaatay oo shardi kasta uu yidhi loo aqbalay oo doorashadii ay soo dhowaato uu cabsado, marka waa banadaa u taagan yahay, bened waayo u taagan yahay. Marka bened waayo dow dhawaa runtii malan ma dhahayn. Doorashada waa dhacaysaa, si nabad ay ku dhacaysaa. Waxay ka dhacaysaa halkan, waxay ka dhacaysaa dowlad goboleedyada ayay ka dhacaysaa biidni illaahi alkariim. Waktigeeday dhacaysaa, qof hor istaagi karaa hore ma jiro. Laakiin aniga halkaana wax layga weydiiyahay, halkan biidni illahi ku kalsoonaada, doorasho xalaal ah oo tii soo dhici jirtay ka hufan ayaa dhacaysa oo mas-uuliyaddana saaran ay nagu waajibinaysaa.